Kaca jilibkii darwiishko jiic weeye ee jara jilibkii darwiishko jannaad nagatayee kaca jilibkii darwiishko jiic weeye ee jara jilibkii darwiishko.
War waxa weeye maalin oo waa maalin. War maanta waa dhowdihin, gobonnimada way dhowdahay. War fadhiga ka kaca, kii xil hayaa ha iska casilo. Waxa weeye kii guri jooga qoriga ha qaato, qurba joogta doolarka soo FIFA, hubka saagada. War maxaad sugaysaan? War maanta ama waa gobonnimo ama waxa weeye Laascaanood xoray ama xabaalgal. Maxaa kaloo yaalla maanta?
Kuwani waa shacabka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Boqolaal haween iyo dhallinyaro isugu jira ayaa 7dii subaxnimo ee saaka isugu soo baxay sharaaciyada waaweyn ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, si ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan inay ka xun yihiin dulmiga ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dilalka lagu bartilmaameedsanayo haldoorka waxgaradka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dilalka ay ciidamada Somaliland kula kacayaan dadka shacabka ee dibadbaxyada dareenkooda ku cabiraya gudaha magaalada Laascaanood, qaarkoodna xabsiyada loo taxaabay.
Dhibaatada Laascaanood lagu hayo oo maalin dheeri dhiiggoodii la daadinayo, dhiiggoodii la daadinayo oo aan laga dhiidhiyayn, waannu ka xunnahay, waan la dhibaatoonaynaa oo waxaannu ka xunnahay maamul xumada halkaa ka jirta. Waxaannu doonaynaa midnimo, midnimaannu doonaynaa iyo Soomaalinimo iyo hartinimo iyo daaroodnimo. Dhiiggaana kacsan, Ilaahayna ha idinla qabtaannu leenahay hooyooyinka iyo dadka dhibaataysan.
Halkan murugada la qaybsanaya walaalahayga lagu laynayo gobolka Sool, wadaadada, haldoorka, dhallinyarada maalin walba lagu laynayo. Hal mid ayaan odhanayaa ragga Dhulbahantee ee waxa weeye Somaliland ku jira ee Somaliland u hanqaltaagaya ee waxa weeye waxa la say u kala sarraysaa ragga Dhulbahantaan gaar ula hadlaya. Waxaa la yidhi ushi walaalkaa lagu dilay gumudkeedana aduu kuu yaallaa. Waryaala kuwii shalayto idinla joogay ee idinla shaqaynayay waad aragtaan maanta meesha lagu laynayo. Waxa weeye idinkuna saasaa idin dambaysa. War waxa weeye maalin oo waa maalin. War maanta waa dhowdihin, gobonnimada way dhowdahay. War fadhiga ka kaca, kii xil hayaa ha iska casilo. Waxa weeye kii guri jooga qoriga ha qaato, qurba joogta doolarka soo FIFA, hubka saagada. War maxaad sugaysaan? War maanta ama waa gobonnimo ama waxa weeye Laascaanood xoray ama xabaalgal. Maxaa kaloo yaalla maanta? Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. War maanta ayaad ku eegaysaan.
Garaadadii layga laaguurtidii wacnayd darwiishkan ku dheeranaya dawladdii lawaa deegaanka hagaajiyo dowladday ka kaca, ka kaca wixii dhiiglow dhaqaaq. Waad aragtaan raggeennii sida loo gelayo. Innaga isu keennay, innaga isu kadnay. Waa inaynu shucuurteenna iyo xiniyaheenna muujinnaa. Waxaan waa maamulo, waa iska tegayaa, waa iska tegayaa. Ha u biqina. Waxaa laydinka rabaa raganimo, waxaa laydinka rabaa karti, waxaa laydinka rabaa xiniyo. Waxa weeye waa idin barbar taagannahay. Ha u biqina, waa idiin soo soconaa boosna. Ha u biqina baan idin idhi. Shucuurtiinna hala muujiyo. Waxa weeyaan innaga isu keenay maamulkii ka yimi waqooyi 30-ka sano joogay, iyagoo 8 sano idinla joogay. Ha u biqina. Waxa weeyaan garabkiinna gobonnimo iyo guul. Waa la dhimanayaa. Gobonnimo iyo guul, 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 guul.
Inaan waayay iyo gaajo ima gubayn, waxaan lagami waayay niman yahow gafka gasheen oo geesiyaasheen ibaad gebiya hoos dhigteen. Haddaad gacalow ninkii geesiyaba disheen, idii gurmanaya maantuu galow guciyo, idii gurmanaya maantuu galow guciyo. Dhulbaanta waa koronkoro 1 iyo 2 miya korneela saray wataan kaabti niman dejiya. Wadaaday leeyihiin wiilal cadowga jara, wasiiray leeyihiin wiilal cadowga jara. Sidaa makiinada waxshiiday wax marinayaan, sidaa finiinka finiinkay u kulul yihiin. Wallaahi wallaahi rag loo dhaarto waa yihiin.
Waxaa maalintii afraad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dibabaxyo ay dhigayaan shacabka magaaladaasi, kaasoo ay uga soo horjeedaan dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Laascaanood, laguna bartilmaameedsanayo haldoorka waxgaradka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa shacabka banaanbaxa dhigaya u adeegsanaya rasaas noolnool, taasina ay sababtay in dad shacaba oo aan waxba galabsan ay ku naf waayaan rasaasta ciidamada. Weli waxaa soo taraya maamulka Somaliland oo ciidamo badan kusoo guraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si ay u joojiyaan banaanbaxa ay dhigayaan shacabkan gadoodsan. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.